Jawaabaa nidaamku suu ahaan jiray anugu.
Zaynab baan ka wadaa, Zaynab baa ku salaamaya inaad niyo bal hadalka bal waa maamul goboleed haye.
Inaad diiniyow Eedna ra'iisul wasaarahaa leh, eedna Dhulbahantaa leh. Anu maamulba ma keenin meesha, reer baan shakhsiyaal baan ka hadlaya.
Haye.
Inaad isagoo ra'iisul wasaare Soomaaliya oo Daarood oo dhan matalaya, meesha dowladaha hoose iyo guriyeynta waxaa qaabilsan wasiirka arrimaha gudaha aqoonsigooda inuu ku dhawaaqo. Beesha uu khalday waxay ahayd Fiqi oo nin Hawiye oo wasiir arrimaha dibadda aan shaqadiis ahayn. Laba jeerba waa khalday. Marna dee wasaaradda arrimaha gudaha Fiqi ma xukumo, nin Daaroodaa jooda, waa Calxoosh baa jooda. Marna dee shaqadiisa ma arrimaha dibadda ma hay'adaha lala hadlaya mise maamul dowleed baa la aqoonsanaya? Haltaa hortii ra'iisul wasaaruhu waa tu bariiqday oo waa meeshuu Cabdiweligaas iyo Farmaajo iyo Mareexaan siduu u tuubaraacay oo kale oo Mareexaanka u caayay. Halna Dhulbahanta waa tu khaldanaayeenoo dee Isaaqii inay dowlad Soomaaliya la siman yihiin baa ka dhigteenoo Xamar baa xildhibaanadii waxaa la yidhi nimankan maxaabiista u dhoofiseenoo waxay inaad tirahdeen ood baan tula kala wareegay. Haddaad diini oo taariikh haysid, 17-tii dagaal baa Cabdiweligaas wuxuu ku qaaday Somaliland. Martaa dee rag Dhulbahantiina ka mid ah waa la socdeen oo sida ina Cambaashood kale iyo odaan hadda Naalaya Axmed oo in hebeltaa Deesood la dhaho iyo waaday la shaqayn jireen weeye oo dagaalka ay kula jireen. Waxaa dhacday dee maamulkii inuu maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland baa la kala wareegaya meeshii laga dhihi lahaa baa federaal iyo Xamar u qaadeen maxaabiistii. Haltaa dee waxaa caddaatay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland laba dowladood oo siman baa tiri inintii nimantii waxa uu share out baa u samayseenoo waxaa ka dhigteen meeqaam sare, macnaa inaysan Khaatumo la sinayn, inay federaalka la sameeyeen oo wixii Xamar baa u qaadeen meesha ood. Hadda ka hor maxaabiista hadda xiran, aniga hadda wiil adeertay oo ku jira 18-tii maxaabiistii Somaliland qabatay bay ku jiray. Dee Cabdiweligaas madal buu ku kala wareeday, Laascaanood aad dadaal kala wareegtay, Somaliland iyo Puntland baa la kala wareeday. Ininka haltaas siyaasad xuma intaga timi oo dee arrintaas waynita hoos baxday Dhulbahantihiin oo haltaas dee Isaaqo siyaasad ahaan waynita badiyeen. Nimantii ninkii ra'iisul wasaaraha ee lugaha dhaardheeraana dee siyaasaddii waa uu khaldayo. Marna dee wasiir aan shaqadii lahayn buu wuxuu yidhi waa ninkaasaa initu dhiibay Hawiye.
Madaxda madaxda aflagaadada laga fogaado.
Inaadeer muud istadalnayo hortiyo hadalkayda aan dhammayn.
Madaxda yaan la aflagaadaynimayow.
Inaadeer muud istadal madax leyna.
Dee waxbaynu falanqaynaynaa, madax ma caayane, ka daa madaxda aflagaadada.
Senator Muurgal inaad waa Senator Muurgal inaad Muurgal dhib ma lehe, waa
Hadda diinow ninkaa maa la hadashay warriyow nin siyaasad xumo Daarood oo dhan buu haadaan ka tuuray ninkaasi dhegeysanayo. Inaadeer marka
Dhib ma lehe, siyaasadda iyadu saan ku siyaasadiisaan aan ku qanacsanayn dhah haddaanu nahay boqortooyada dheh fiir wixii fahan.
Maya, anagu nin Daarooda weeye, anagu ma diidanin. Wasiir arrimo dowladeed baa maraya, mana uusan maqlayn goobtu fadhiye.
Okay.
Ka jawaab su'aasha.
Markii warqadda qorayay anaa kuu jawaabaya. Markii uu warqadda qorayay ra'iisul wasaare Xamse, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa haystay Fiqi. Fiqi marka waa laga bedelay, arrimaha dibadda loo wareejiyey, ma garatay? Marka uu leeyahay
Hadda yaa wasaaradda haysta marka? Ma Fiqi baa haysta?
ni waan isdhegeysana dee, adiga taada ha igu wadaneen. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi warqadiina waan qoray oo waxaan u dhiibay Fiqi. Okay, warqadda Fiqi loo dhiibay goormaa loo dhiibay? Weyn taas su'aal baa ka imaanaysa. Waana waqtigii uu Fiqi ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya markuu ahaa weeye. Marka loo dhiibay waraaqada aqoonsiga SSC Khaatumo ama proposalka SSC Khaatumo markii loo dhiibay waxay ahayd markii uu magaranaysaayey waxa weeye uu joogay arrimaha gudaha. Kadib adiga few months later waa la bedelay, arrimaha dibadda loo bedelay. Saas weeyaan. Kadibna Cali Xoosh baa la siiyey wasaaradda arrimaha gudaha.
Su'aal kale ma ku weydiiyaa marka?
Sida laba ka dhigo weliba.
Habeenkii dhoweyto sababtii aad Cali Xoosha wasiirta arrimaha gudaha su'aal u siin weydeen, raddii Dhulbahante u hadlayna dee reer baa hadlay, sideed qoysoo sideed qof oo jaacsiyaa hadlay. Cabdimadow waa fadhiyey, maxaa loo siin waayey hadal? Su-aashaa tale meesha ma qoys baa xukuma? Dowladna waa nahayna waa la raasna meeshii waa ta wada hadlayaan.
Allaha sahlo, allaha sahlo.
Bilaal Bilshaawi meesha hadalka aad ka siiseen oo Cabdimadoobe iyo mida timadii kama aysa hadlin, maxay tahay arrintaas?
Okay, ma dhamaysaa?
Iida jawaab. Haa, waa dhameeyey.
Su-aasha ma su'aal kale miyay kuu dhiman tahay?
Su'aalta haa, Warsangelida maxaa intaa aad u diideen Bilaal Bulshaawi u siiseen oo nin Hawiya oo weliba tiktoker ah, Dhulbahantana u tiraahdeen hadalkii waa idinka dhammaaday? Su-aashaas tala iida jawaab. Waxaa la Warsangeli, Warsangeli.
Labada su'aalood waa kaaga jawaabayaa.
Cafwan.
Horta niyahow, markii hawli meesha ka socoto ama xafladi meesha ka socoto, waxaa jira waxa la yidhahdaa protocol team waxa la dhahaa jira, iyo tiimka isku dubaridka waxa la yidhahdaa jira. Tiimkaasi iyaga ayaa qorsheeyey systemka dowladnimada ayaana maaragtay wixii maaragtay wax TikTok hebel Cumar Maxamuud ma hadlin iyo Cismaan Maxamuud ma hadlin, waxaa muuqti maaha, wixii waa dowladnimo, ma ogtahay? Marka dowladda ayaa taa ku shaqo lahayd, taa marka iyagaa laga rabaa jawaabtooda. Teeda kale, Bilaal Bulshaawi marti buu ahaa.
Dowladda marka kalaansiyaa keliya miyaa? Waartii waa caddaysay.
Dhib ma lehe walaal, wuxuuba jaacsiyaad baa sheegtay, ilaahumay macalaa ciiddii guryuhuba jaacsiyaad noqdaan, iyagaa lagu daba faylayaa, ma garatay? The second one,
Jaamac Siyaad baaba ku dabfaylana anagu, Jaamac Siyaad baa nagu hogaaminayay hogaanka, waa Jaamac Siyaad baa noohayay.
ha may walaal, macalaa guryuhu walaal, macalaa guryuhu waa jaacsiyaad walaal, macalaa dhagxaanta waa jaacsiyaad, cirku waa jaacsiyaad, dhulku macalaa toga Laascaanood ku yaala waa jaacsiyaad.
Maxaa marka Warsangeli u diideena Bilaa Bulshaawi iyo Nihawiya weliba Tiftobar anoo kala aad u diideen?
Okay,
Su-aashaa kale idin jawaab.
okay. Bilaal Bulshaawi martida noo timid buu ahaa.
Isaguna waa Jaamac Siyaad.
Ha may Bilaal maya, Bilaal Bulshaawi martida
Inaad war baatay adu mudiya tala gabdhahan uma jawaabeen.
easy easy easy. Gabadha hala hadlan, hay dhaafin gabadha. Bilaal Bulshaawi wuxuu ka mid ahaa martidii noo timid. Maadaama annaga fiiri aan siyaasad iibinayno, dadka caanka ah ee social mediaha jooga inay maamulka ka hadlaan oo ay duuliyaan oo ay hawsha ka socdaan. Teeda kale, isagu 4.5 ahaan markay noqoto nin fiqishan iyo xisaabsanaanaya, marka saa weynaad u ogaataa. Teeda kale
Jabro ta caansanba ma aydan siinoo nin majeerteene, maxaa dhacay?
Easy. Dee haya, wixii markaa waxa weeye afka gacantaan kaa geliya hadal wey dagaalka kale aad soo
Waxaas
New ninkan caawana su'aalo unbuu wadaa ee hadalka ka bax dhaho naga daa.
dhaweeyey.
qod weeye.
Haya, waan fiirana. Ha
Diinow, malaa su-aal baad jawaabteeda ka tagtoo ahayd ra'iisul wasaaruhu
he
wuxuu ra'iisul wasaaruhu, ha, ra'iisul wasaaraha maxaa Soomaaliya lagala doonay maxaabiista? War Soomaaliya de waa dowladdii dhexe.
Ha, taa hadda waan usoo socdayba, taa waan usoo socday.
Xamar baana iyaguna waa maamul goboleed, annaguna maamul goboleed baan nahay. Maadaama aanu isaynana Xamar baa dhex noo ah, iyadaa maxaabiista wixii maxaabiista dee qaabilsan iyo wadahadalsiintii howlaha shaqo ku leh. Ee ma aha inaanu ka dhigaynay maxaabiista Xamar intaanu u marino laba dowladood ay kala guddoomayeen. Dowladdaa dhexe baa maamul goboleed oo dhani hoos tagaa. Waxa weeye wixii xumaadana iyadaa saxaysa.
Labo, ha,
Ay.
good. Wax kale miyaa kuu dhiman? Taa garaadkaa ka jawaabay, wax kale maa kuu dhiman?
Sidaan ognahay Axmed iintaada Axmed Garaash ina hebelta maxaa la Cabdisaaq Khaliif Dowdar, nimantii siyaasiyiinta ah Dhulbahante, isimadii waxaasoo dhan madasha ma fadhiyin.
Isberi.
Maxaa sababay inay ka maqnaadaan madasha?
Ah, isimadu shaqay leeyihiin, shaqadoodu waa in beelaha iyo waxa ay ka shaqeeyaan siyaasadda. Firdhiye iyo tiimkaasa weheliye loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Marka salaad walba waqtigeeda la tukadaa, shaqadana waxaa iskale Firdhiye.
Haye, isimada haddaad diiday, siyaasiyiinta maxaa diiday?
Taa isimadana
Ina Khaliif iyo Axmed Garaash iyo maxay uda hadli waayeen oo u imaan waaya madasha?
Waxaan ku yidhi shaqada waxaa lahaa Firdhiye iyo tiimkiisa, isimadu ma joogin. Waan kugu celiya, warkayga maada maqal, warkayga maada maqal miya? Suniga kugu celiya
May arrinta siyaasiyiinta u dhaadhacay, isimada inooba dhid. Haye, iska jawaabtay.
Dee siyaasigu waana maqnaan karaa
siyaasi.
Axmed Garaash nin Dhulbahante oo ka saamayn badan ma jirine, madashana ma fadhiinsada ina Dowdare, ina Khaliif Dowdare.
waana joogi karaa.
Okay, khasab.
Khasab maaha dee inuu yimaado, waa xor siyaasigu, waana maqnaan karaa waana joogi karaa.
Okay, ha, easy. Okay, dhimala sii. Ha, siida. Haye, maxaa kaloo qabtaa su-aal?
Bas su'aalihii waa dhamaystay su'aalahaydii, raddaa kala hadalka sii.
Okay, sii daaya marka. Abtigay baan ku sharfay, abti sii daaya.
Abti Buuri Saar Gacale, waana ku salaamay Darwiish Dani.
Haye, sii daa. Yaa kale? Cadnaano sii daa. Nuur Baaruud, gabadhaasaa wax badan hadlin, sii daa inaad Nuuro sii daa.
Adeer, aniga ilmaadeertii baa jooga, iyadoo ilmaadeertay joogaan inaan hadlona waa laga fiican yahay.
Mhm. Good, gabadhaas way soo wareegtay.
Kacaawa ilmaadeertii baa horta ha iga horeeya. Ha, iyaga iga horeynaya markaasa.
May, waa caadi walaal, Waad hadli karaysaa, dhib ma lehe, qaybtaada ka qaada, dhib ma lehe.
Wayna tallaabsatay, wax idinka galay ma jiraan.
Hadday Soomaaliya u tegayso iyo hadday meel kale u tegayso, qofkii ka xun oo idinka iyo aday kuu taalla ilmaadeer qaata hadal.
Ah, okay, yaa kaloo hadal qaba? Garaadadu waa ruqaansanaysa, garaadadu dabeer walba eeg bay. Siida shaashada garaaca iroona sheergareeya. Siida yaa kaloo hadal qabaa? Yaa kale?
Diini Darwiish iyo gabadhaas Nuur Baaruud, gabadha niyow diiniyow moojiinay ku sheegtay dee cimaamad baa u dhigsanay gabadha, cimaamadkana la karkariya haddii la idmo.
Walle walle.
Aad baanu idin salaamaya. Hadda mawduuc gaar oo socdaa ma jiraan filayaa.
Garaadada waxba. Siyaasadda igama qooqan.
Garaad Mukhtaarna muxuu yidhi?
Dadkiisa karbaashaya.
Waa aragtay Twitterka iyo wuxuu
Yaro gorfaynanay, bal hore inoo wada bal.
Hadee maxaabiista nala soo celiyo, maxaabiista waxa weeye guryo badan baa qabya ah, howlo badan baa lagu qaban lahaa, beeraha lagu fali lahaayo, shaqooyin gooniya way qaban lahaayeen.
Aye. Aye. Waan gartaa.
Marka anigu waxaaba ku talin lahaa ha lagu falo beeraha, ha lagu falo, ha lagu shaqeeyo, guryaha ha lagu dhiso. Ilan dadkan ciduma dhalin oo dadkii dhalay hadday diideen waa iska caadi, waa lagu shaqaysan.
Waxba macna male hadday diidaan, iyaga waa danahooda weeye.
Maya, innaga faa'iido badan bay inoo tahay. Hadday diidaan mar walba innaga we make more money baan ka sameynanaa, waaba ka ganacsananaa iyaga dhama maga ilmihi mandhay ay soo qabsaday ayaan u dejiya taro. Mandhay ayaan u dejiya taro.
Anaa soo dadanay diiniyo soo qabso, waa caadi Hadhowdii.
Diino.
Hay hay.
Ah, wallaahi ni anu ma garanayo social media xitaa dadkii ma taqaannaa dadkan tusi lahaa ee xitaa dadka u sheegi lahaa mar alla maalinta ergaa wax ka dhaco shib qof hadlaya ma aragtay. Hadda Facebookan maanta oo dhan waa qiimeynaya, waa eegay, qiimeyn weyn baan ku waday, waa eegay, baaray baaray, qof ka hadlaya iyo qof hadlaa ka kacaya lama arag.
Gaabo laftirkeeda in loo kaba gashto oo nimanka meel la saaro oo aniga waa jeclaan lahaa, ma garat.
Haddii de meeshu ay bilaaqad ahayn, hadday bilaaqad ahayn meeshu markaa de waa wax dhan moogta oo la ogaanayo on markaa hadii ku dee.
Inaad Inaad xaqiiqda ma idiin sheegaa? Xaqiiqda ma idiin sheegaa? Dagaal haddaynu gelayno horta gelis tala soonta glaas tacaanood iyo ta Buuhoodle iyo ta Ceerigaabood waxaba hala kansalo kowdhe, laakiin intay tala soon taagan tahay niyow dagaal geli mayna naga daayo.
Oo garaad ninkii laabyara xaguu aaday mee?
Dagaalka kaga qabsaday.
Caawa hurdaan batabcaan la ahayn.